Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Taqsiimu alficli min xaysu dikri alfaacili ilaa mabniyin lilmacluumi wa mabniyin lilmajhuuli. Ficilka wuxuu u qeybsamaa markii loo fiiriyo xagga faacilkiisa macluumka oo la yaqaano iyo faacilkiisa markii uu mabni yahay majhuul yahay oon la aqoonin, laba ayuu u qeybsamaa marka: ilaa mabniyin lilmacluum, mid faacilkii sameeye la og yahay, iyo wa mabniyin lilmajhuuli, mid majhuul loo bineeyey oo qofkii sameeye aan la ogeyn falkaani. Alficlu min xaysu dikru lfaacili, ficilku markii loo fiiriyo xagga faacilkiisa sheegitaankiisu iyo wa cadamu dikrihi, sheegid la-aantiisu, yanqasim wuxuu u qeybsamayaa ilaa qismayni, laba qeyb. Almabniyu lilmacluum, mid loo bineeye macluum oo qofkii sameeyey la og yahay, wa huwa maa dukira faaciluhu, waa midka faacilkiisa la sheegay. Naxwu xafida Muxamadu alqur'aana. Xafida waa ficil maadi, Muxamedun waa faacilkii, alqur'aana waa mafcuulkii. Idan ficilkan xafida ah faacilkiisa waa la yaqaan, waa Muxamed. Waalmabniyu lilmajhuuli, iyo ficil majhuul loo bineeyo qofkii sameeyey aan la ogeyn, wa huwa maa lam yudkar faaciluhu, waa ficilka aan faacilkiisa la sheegin oo la qariyey, wa uniiba canhu gayruhu, gayrkiisana uu wakiil ka noqday. Naxwu xufida alqur'aanu, qur'aanka ayaa la xifdiyey iyo wixii lamid waay. Alqur'aanu marka waa naa'ibulfaacila la yidhahdaa. Xufida marka ficilkaasi waa mabniyu lilmajhuuli, qofkii marka qur-aanka xifdiyey ayaan la garanaynin ama waa la ogyaho waa la qariyey. Sidaa darteeda marka alqur'aankii markii hore mafcuul ahaa maanta waxaa laga dhigay naa'ibulfaacil, sida faacilka oo kaleentana loo goday. Waladii yanuubu can alfaacili, waladii yanuubu can alfaacili, midka faacil naa'ib ka noqda oo faacilka markii la jira booskiisa gelayo, arbacatu ashyaa'a, waa afar shay. Waaxid, almafcuulu bihi. Faacilka haddii la jaro booskiisa waxaa imaanaya mafcuul bihi haddii la helo oo jumlada uu ku jiro. Walaa yanuubu gayruhu, mafcuulu bihi oo meesha jooga gayrkiisa naa'ib kama noqon karo, maca wujuudihi, wujuudi mafcuuli bihi, mafcuul bihi asagoo jooga. Naxwu waqudiya alamru, amarka ayaa la xukmiyey. Qudiya marka waa ficil mabniyu lilmajhuuli ah, alamruna waa naa'ib faacilkii. Alamru markii hore wuxuu ahaa mafcuul oo sida xufida alqur'aan oo kale asalkii alqur'aan uu mafcuul u ahaa oo xafida Muxamedun alqur'aan uu ahaa, oo markii dambe laga dhigay naa'ibulfaacil. Kan labaad oo wakiilka noqonaya faacilka markii la jira booskiisa gelayo waa almafcuul lmudlaq, waa masder. Naxwu julisa, waa la fariistay, juluusun tawiilun, fadhi dheer ayaa la fariistay. Julisa waa ficil maadi mabni lmajhuul ah, juluusana waa masder, waa naa'ib alfaacil, faacilka booskiisuu ku jiraa, asaa la goday marka. Wa darfu zamaani ayaa wakiil ka noqda midka saddexaad ah, aw darfu lmakaani, aw darfu lmakaani. Darfu zamaan waa waxaa zamanka tusaya sida yoom iyo waxyaabahaas oo kale. Darfu makaana waa wixii makaan tusinayo. Mithaalka marka ku ogaan doontaa. Wuxuu yidhi julisa alyawmu, maanta waa la fadhiistay. Julisa waa ficil maadi mabniy lilmajhuuli ah, faacilkiisa la qariy, alyawmuna waa naa'ib alfaacil, waa la goday. Waljaaru walmajruuru, iyo jaar iyo majruur. Naxwu julisa, waa la fadhiistay, fi lbeyti, fidan waa xarfu jar, albeyti waa majruur, aljaaru walmajruuru fi maxali rafcin waxaa waaye waa naa'ib alfaacil oo ah ficilkaasi mabniy lilmajhuulka oo julisa ah. Wayubna alficl, wayubna almaadi, ficilka maadiga waa la bineeyaa, lilmajhuuli loo bineeyey. Maxaa lagu bineynaa? Bidami awalihi, awalkiisa la godaa. Wayubnaa waa la dhisaa oo waa la sameeyaa almaadi lilmajhuuli, ficilka maadi ah oo majhuul loo bineeyey markii la rabo in siiqadii hore macluumkeed laga bedelo oo majhuul laga dhigo, waxaa laazima bidami awalihi, awalkiisa in la godo. Asalkiisa jalasuu ahay sooma ahayn? Markii la majhuul laga dhiga maxaa la samaynaya? Markuu faacilkiisa la yaqiinay xaafida ayuu ahaa.
Muxamedun alqur'aana. Markii la rabo marka in laga dhigo faacilkiisa la jaro, ficilka shaqalka waa isbedela. Marka hadduu maadi yahayna awalkaa lagoda. Wa yubna almaadi, waa la dhisaa, lilmajhuuli, ficilka majhuul loo beneeyo maadigiisii, bidami awlihi ayaa lagu dhisaa oo awalkiisa la godaa. Wa kusira, waa laho, wa kasri maa qabla aakhirihi, aakhirkiisana waa loos dhigaya. Naxwu xufida, asalka muxuu xafida ayuu ahaa, maantana xadii kor dhignayd markii hore markuu faacilka joogay waa la goday. Wa yubna almudaaricu lilmajhuuli loo binaynina bidami awlihi ayuu ahdaa, ficilka mudaaricin awalki waa la godaa, maadiga waa iska leeyihiin. Wa fatxi maa qabla aakhirihi, laakiin waxay ku kala duw yihiin aakhirka. Mudaaric aakhirkiisa waa la kordhigaa, maadiga aakhirkiisa waa la hoos dhigaa. Naxwu yuxfadu, waa la xifdinaya ee wixii lamida waa. Alqismu araabicu, qismiga afaraad, tasriifu alasmaa'i. Waa asmaa, waxaan ka soo baxnay tasriif alafcaal, haddana waxaan u gudbaynaa insha Allah tasriif alasmaa. Marka asmaa'da sida ficilka u tasarufo ayay ayadana u tasaruftaa xagga rogroginka, oo mufrad, muthana, jamac, saxiix, muctal, mudakar, mu'anath ayuu noqaa. Waa kan marka asaa noo sharxay. Fii hada alqismi, qismigan kan ah, nadrusu, waxaan ku diraasaynaa, mawduucaatin, mawduucaat, iyo wa taqsiimaatin, taqsiimaat, sarfiyatan, sarfi loo nisbeeyey. Mawduuc sarfi ku saabsan, mawduuca sarfi ku saabsan ayaa looga hadlaa oo lilismi, ism u sugnaaday. Wa hiya, mawduucaadkaasi lagu diraasaynaya qismigan afaraad oo tasriifu alasmaa'i ahi, sittatun, waa lix shay. Fii hada alqismi, qismigan kana dhexdiisu, nadrusu mawduucaatin wa taqsiimaatin ayaan ku diraasayn doonaa, mawduucaadkaasoo sarfiyatin, sarfiyatan, sarfi loo nisbeeyo, sarfi ah, lilismina u sugnaaday. Wa hiya, mawduucaadkaasne iyo taqsiimaadkaasi, sittatun, waa lix qaybood waaye. Taqsiimu lismi, isimka qaybintiisu, ilaa saxiixin wa muctali loo qaybiyo. Sida ficilku u qaybsamay saxiix iyo muctal, isimkana saxiix muctal u qaybsamaa. Wa taqsiimu lismi, isimka qaybintiisa waa ilaa mudakarin, lab, iyo wa mu'anathin, dhadig loo qaybiyo. Isimkana wuxuu u qaybsamaa mid lab ah iyo mid dhadig ah. Labka waxaa loola jeedaa wixii tusinaya rag iyo wixii lamid oo kale. Mu'anathna waxaa la yidhaha wixii haweenka tusinayo, haween tusinayo. Wa taqsiimu lismi, isimka qaybintiisa, ilaa mufradin wa muhanan wa jamcin. Isimka waxaa kaloo loo qaybiyaa mar mufrada laga dhigaa, wa muhana, mar muhana laga dhigaa, mar jamaca laga dhigaa. Wa taqsiimu lismi, isimka qaybintiisu, ilaa jaamidin wa mushtaqin, isim jaamid ah oo meel laga soo qaatay aan jirin, iyo wa mushtaqin, isim mushtaq oo meel laga soo qaatay leh. Jaamid waxaa la yidhahdaa isim meel laga keenay aan lahayn oo asaga asal ah, sida darban oo kale. Darban waa masder, ayada meel laga soo qaatay ma leh. Wa mushtaqin, laakiin darabo oo kale oo ficil maadi ah waxaa laga keenay masderka. Marka waxaad leedahay masder mushtaq ma aha, waa jaamid, laakiin ficil waa mushtaq oo masderka laga soo qaatay. Watasgiiru, taqsiimaadka waxaa kaloo ka mid a isimku wuxuu noqdaa musaqar, sida rujaylan oo kale. Wanasabu ayaa ka mid a, isimkii waa la nisbeeyaa, sida rajulun soomaaliyun oo kale. Marka lixdaas qaybood ayaan insha Allah casharkan ku qaadan doonaa haduu Alla yidhaahdo. Taqsiimu lismi, isimka qaybintiisu, min xaysu sixatu aakhirihi, aakhirkiisa markii la fiiriyo sixadiisu caafimaad qabo, xarfu cillo uusan ku jirin, iyo wa ictilaaluhu, aakhirkiisa markii la fiiriyo xarfu cillo uu yahay, wuxuu u qaybsamaa ilaa saxiix lism, saxiixa, iyo wa shibhi saxiixin. Wa shibhi saxiix maxaa loola jeedaa? Yacni xarfu cillo waa laga helay oo waaw waa ku jirta ama alif waa ku jirta, waaw waxaa ku jirta ya, laakiin badanaana waa waawda iyo ya-da u badan. Laakiin waxa waaye sida saxiixii oo kale waaye, waawdaasna lama jaro, ya-daasna lama jaro. Marka maadaama ay kelimadu baaqi tahay, xarafka maadaama uu baaqi yahay, alifkii, waawdii macnaha iyo ya-da ay baaqi yihiin, aan la jaraynin, yaa waxaa lagu shabahay sida saxiixii oo kale. Marka waxaa la yidhi shibhu saxiix. Iyo wa maqsuurin, isim maqsuura waa mari doonaa insha Allah, maqsuur waxa la yidhahdo, iyo wa manquusin, isim manquusa waa mari doonaa isagana, iyo wa mamduudin, isim mamduud. Mid kasta waana loo tacriifin doonaa. Wuxuu yidhi marka alismu min xaysu sixatu aakhirihi, isimka markii loo fiiriyo xagga aakhirkiisa saxiixnimadiisu, iyo waictilaaluhu, aakhirkiisa markii loo fiiriyo uu jiro xarfu cil uu ku jiro, yanqasim, wuxuu u qaybsamayaa khamsata aqsaamin, shan qaybood. Midka koobaad waxaa waaye almaqsuuru, isim maqsuura waa. Isim maqsuur maxaa la yidhahdaa? Huwa ismun mucrabun, waa isim la ciraabo oo mabni aan ahayn.
Makhtuumun lagu khatimay bialifin lagu khatimay oo akhirkiisa alif ay ku jirto, aliftaasoo laazimatin joogta ah, oo sida badan aliftaas waxa waaye laba tuuro. Naxwu alcasaa oo kale. Alcasaa waa isim maqsuur ah la yihahda, maxaa yeele alifa u dambaysa. Walmascaa waa makaano socda, makaano orda la yihahda, meel lagu ordoo kale. Iyo isagana waa maxay? Waa isim maqsuur waaye, maxaa yeelay alifa u dambaysa, laakiin aliftaas waxaa loo qoray calaa suurati alyaa, qaabkii ya-da loo qoray. Alif sax inaysa waxaa daliilku waa ya-da laba dhibic hoos lagama siinin, oo ya-da hadday sax tahay laba dhibica hoos laga siiyaa, laba dhibcood. Walmustashfaa isagana waa isim maqsuura. Walmanquusu maxaa la yidhaahdaa? Manquus huwa ismun mucrab, wahuwa ismun mucrab, waa ism la icraabo, makhtuumun lagu khatimay biyaa-in lagu khatimay, ya-daasoo laazimatin ayadana joogto ah oo joogto markas daa'ima, qablahaa kasratun horteedana hoos dhig uu jiro. Waa kan marka manquuska yaa u dambaysa oo laazime ah, maqsuurkana alifa u dambaysa oo laazime ah. Naxwu alqaadi oo kale waay. Alqaadi waa ism manquus ah, maxaa yeelay yaa u dambayso, alqaadi ah. Waalmuhtadi, muhtadina waa ism manquus ah, yaa u dambayso. Sida loo icraabo marka isimka maqsuurka iyo si isimka manquuska ahba naxwaha lagu bartaa, oo maqsuurkane saddexdii xaaladoodba icraabka lagu qadaraa: xaalatu rafci damatun muqadara cala alif, xaalatu nasbi fatxatun muqadaratun cala alif, xaalat ljari kasratun muqadaratun cala alif baa laleeyahay. Ama manquuska soomaha laba xaala lagu qadaraa: xaaladda la godayo iyo xaaladda la hoos dhigayo. Jaa alqaadi oo kale waxaad leedahay alqaadi faacilun marfuucun wa calaamatu rafci damatun muqadaratun cala alyaa. Marartu bilqaadi waxaad leedahay ba'da waa xarfu jar, bilqaadi ku jirta, alqaadi majruura bilbaa wa calaamatu jari kasratun muqadaratun cala alyaa ayaad leedahay. Ama fatxada markuu manquus yahay way ka daahirtaa, waxaad leedahay ra'aytu alqaadiya ayaad leedahay. Ciraabkooda insha Allah faahfaahintooda naxwaha lagu bartaa. Walmamduud, ismka mamduudkaana maxaa la yidhahdaa? Wa huwa ismun, waa ism mucrabun licraabo, makhtuumun lagu khatimay bihamzati lagu khatimay, hamzadaasoo qablaha horteeda alif alif u ahaaday, aliftaasoo zaa'idatu dheeraad ah. Naxwu ibtidaa'in oo kale waa. Ibtidaa waa ism mamduud, maxaa yeelay hamza u dambaysa, horteedana waa alif. Wa xamraa'a, hamza u dambaysa, horteedana waa alif. Washibhu saxiix maxaa la yidhahdaa? Washabiihu bisaxiixi, isimka shabahay ism saxiixa, laakiin aan sidii saxiix oo kale ahayn oo xarfi cila laga heloo gashay, laakiin wuxuu shabahay ism. Muxuu ku shabahay waaye? Cadam aliclaal, oo ya-daasi iyo waawdaasi ism ku jirto marna lama jaro. Sidaa darteeda marka wuxuu noqday maadaama aan saxiix la taaban jirin sidoo kaleeto lamid noqday. Wa huwa ismun, waa ism mucrabu licraab, makhtuum lagu khatimay biya lagu khatimay oo waaw lagu khatimay, qablahumaa waawdaasi iyo hortoodana sukuuna reeb buu ahaaday. Naxwu dabyin waa baasha eelada la yidhahdo ama garnuug, iyo wadalwin, wadaanta ceelka biyaha lagu soo daraa la yidhahda, oo ama haraka laga sameeyo ama goomaha laga sameeyo ama wax kale laga sameeye. Marka dabyin ya-da ku jirta isimkaani waa yaa u dambaysa, wadalwin waawa u dambeeya. Waawdan iyo ya-dan marna lama jaro, saa waana xarfu cila, laakiin maadaama ay labadoodii baaqi noqdeen oo aan la jaraynin, waxaa marka lagu magacaabay ashabiihu bisaxiix, maxaa yeelay isimka saxiixa wax lagama jaro. Ayagana maadaama wax laga jari waayey, xarfu cila baa ku jirtee, waxaa lagu shabahay isimkii saxiixa oo kale. Wasaxiixu maxaa la yidhaahdaa? Huwa maa siwaa, huwa siwaa maa sabaqa, wixii horen u soo marnay wixii kasoo haraa waxaa la yidhahdaa isim saxiixa. Mithlu rajulin oo kale. Rajulin fiiri, maqsuur ma aha, manquus ma aha, mamduud ma aha, ashabiih bisaxiixi ma aha, marka waa ism saxiix waay. Wa juzin oo kale qeyb, wa mascaatin oo kale, wa qaari'atin oo kale, wa qaadiyatin oo kale. Intaan o dhan marka waa asmaa saxiixa waay. Taqsiimu lismi min xaythu atadkiiru wata'niisu ilaa mudakarin wa mu'anathin. Isimka wuxuu u qaybsamaa min xaysu tadkiiru, xagga labnimada, iyo wa ta'niisu dhedignimada markii loo fiiriyana, ilaa mudakarin uu u qaybsamaa mid lab ah iyo wa mu'anathin mid dhadig ah. Alismu min xaysu tadkiiru wa ta'niisu yanqasimu ilaa mudakarin wa mu'anathin ayuu u qaybsamaa. Wa yumayizu almudakara, waxaa ka sooca oo lagu kala gartaa, can ilmu'anathi waxaa ka sooca oo ka saara oo tusinayo in uusan mu'anath ahayn ashyaau kahiiratun. Maxaa lagu gartaa Isimka mu'anathka iyo isimka mudakarka maxaa lagu kala gartaa? Ashyaa badan ayaa jirta marka oo isimka inuu mudakar noqdo, yacni calaamaad laga raba in calaamaadkaas aan laga helin oo laakiin dhadiga in laga helo u baahan ayaa lagu gartaa isimka mudakarka. Wayumayizu lmudakara waxaa sooca can ilmu'anath, ism muslim waxaa ka sooco ka duwa ashyaau ashyaa shayaal kahiiratun badan, ka damiiri oo kale waay. Damiirka haddii uu huwa aad dhahdo oo kale waa mudakar, hiya haddaad dhahdo oo kale waa mu'anath. Damiirkaas waa lagu kala saaraa. Wasmul ishaaratina waa lagu kala saaraa. Haada haddaad dhahdo waa mudakar, daa haadi haddaad dhahdana waa mu'anath. Wاtasgiiri waa lagu kala saaraa, wanacti sifana waa lagu kala saaraa. Waa kan marka mithaalkii wuxuu yidhi tasgiir waxa waaye rujaylun oo kale. Marka wuxuu yidhi wanactina waa lagu kala saaraa sifo. Huwa zaydun alcaalimu, haye, huwa zaydun alcaalim. Zaydun waxa waaye waa mudakar, maxaa tusinayo? Alcaalim baa laga sifeeyey. Wahiya hindun, hindo waa mu'anath, maxaa tusinaya? Alcaalimatu, taa u dambaysa. Fiir sifada alcaalimatu, sifadaas taa u dambaysa waxay tusinaya hindi inay dhadig tahay. Zaydun alcaalimu markii la yidhi ta'da waa laga jaray, alcaalimu zayd, oo maxaa tusinaya inuu mudakar yahay. Ta'daasna oo nactigana waa lagu kala saaray, ilan alcaalimu waa sifatu lizayd, alcaalimatuna waa sifatu lilhindi waay. Falismu lmudakaru, isimka labka ah, huwa maa kaana musamaahu mudakaran, waa midkii midka magac looga dhigay lab lagu magacaabay. Wahuwa nawcaani, laba nooc ayuu u qaybsamaa. Waaxid mudakaru lmacnaa walafdi, mid lafdigana labka ah macnana labka ah, naxwu zaydin wa caaqilin oo kale waaye. Zayd waa mudakar lafdan wa macnan. Caaqilin waxaa lagu tilmaamaa qof maxaan ahayde lab ah oo mudakar ah oo lafdan wa macnan. Iyo waxaa jira mudakar waa ithnain, wa mudakaru lmacnaa mu'anathu lafdi, lafdiga dhadiguu ka yahay laakiin macnaha waa mudakar, naxwi xamsata oo kale waay. Xamsata fiir, taa u dambayso, ta'dana waxaa lagu yaqiinay calaamad lagu garto mu'anathka maanta, laakiin xamsata waa rajul, ma ahan mu'anath, ma ahan, waa mudakar waaye. Marka lafdiga ayuu mu'anath ka yahay laakiin macnaha waa mudakaro, ragaa loo bixiya xamse, gabar looma bixiyo. Wa culamaaa, culamaa waxaa waaya aliftaas iyo ziyaadada u dambayso hamzada iyo aliftaba waxaa lagu gartaa calaamaatu ta'niisa lagu gartaa. Laakiin maanta culamaaa waa jamcu caalimin, waa mudakar. Marka ictibaar mare marka la fiirin maayo xagga lafdiga mu'anath ay ka tahay culamaa, laakiin macnaha mudakar ay ka tahay. Wa jarxa oo kale alifa u dambayso oo maqsuur ah, aliftaas maqsuurkana waxay gaar ku ahayd dhadiga mu'anathkay gaar ku ahayd, laakiin maanta jarxa waxa waaye waa jamcu jariixin. Jariixana waxaa ka mid yahay waxyaabaha ay ragga iyo haweenkaba ku sugan yihiin, oo waxaa laleeyahay rajulun jariixun iyo imra'atun jariixun waa la yidhaha, imra'atun jariixatun la dhihi maayo. Marka sidaasaa marka mudakarku u qaybsamaa mudakaru lmacnaa wallafdi iyo mudakaru lmacnaa mu'anathu lafdi. Walismu lmu'anas, ismka mu'anaskana maa kaana musamaahu mu'anathan, waa midkii magac looga dhigay dhadig lagu magacaabayo. Wa huwa nawcaani, waa laba nooc, mu'anasu lmacnaa wallafdi. Sida isagana mudakarka kore waaye. Isim mu'anas oo waxaa jira lafdan wa macnan ah, faatimatu oo kale lafdigana mu'anas ay ka toota u dambayso, macnahana waa mu'anas oo haween loo bixiya bis. Waxubla alif lmaqsuura u dambeeya, aliftaasa waxaa leedahaa alif maqsuura la yidhaahdaa, haweenka bis ay calaamad u tahay. Haye, waxasnaa'a waa hamsadaasi aliftaas mamduudada ah, waa calaamad lagu garanayo dhadiga uu leeyahay isagana lafda waa macna waaye kan. Marka ithnain wa mu'anasu lmacna mudakaru lafdi, xagga macnaha dhadiguu ka yahay laakiin lafdiga waa mudakar oo calaamadii mu'anaska lagu garan jiray oo ta'dii iyo alif maqsuuradii iyo alifu ta'niis almamduudadii kuma jirto, ma gelin. Naxwu hindin oo kale, hindi fiiri hadda ta kuma jirto, alif maqsuur kuma jiro, alif ta'niis almamduudi kuma jirto, wadaaliqin sidaas oo kale. Wamaca dalikana waxa waaye waa dhadig waaye. Marka waxaa la yidhahdaa mu'anasu lmacnaa, xagga macnaha dhadig ayuu ka yahay, mudakaru lafdi, lafdigana mudakaru ka yahay. Sida xamzaba lafdiga mu'anas u ahaa, macnana mudakar u ahaa.
Wuxuu yidhi marka walmu'anathu wuu qaybsamaa min xaysu alxaqiiqatu walmajaaz. Mu'anaska markii la fiiriyo xagga xaqiiqadii, xagga majaaz markii loo fiiriyo, mu'anas xaqiiqi, mu'anas waxaa jira majaaz ah, nawcaan, laba nooc ay u qaybsamaa. Waaxid wuxuu yidhi mu'anasun xaqiiqiyun, waa mu'anas xaqiiqi ah. Oo maxaa loola jeeda mu'anas xaqiiqi ah? Wahuwa maa yalidu aw yabiid, waa midka wax dhala ama ukumeeya. Shaksi kaste ee ama wax dhalo ama wax ukumeeyo waa dhadigaa lagu magacaabaa, ama xayawaan ha noqdo ama insaan ha noqdo. Naxwa Faatimatu oo kale, wa nufasaa oo kale, wa naaqatin oo kale. Naaqatin waa hal waaye. Faatima waxa waaye waa gabar magaceeda waaye. Nufasaa waa gabadha umasho oo kale ayaa la yidhahdaa nufasaa, macnaha waaba umashay, marka yelidgay tusinaysaa. Wa mu'anath ithnain waa mu'anathun majaazi. Mu'anath xaqiiqa ma ahane, waa majaazi. Oo majaaz maxaa laga wadaa? Xaqiiqadii lagala gudbay oo shay aan xaqiiqada ahayn oo laakiin lagu magacaabayo shayga. Wahuwa maa laa yalidu, waa midka aan wax dhalaynin, walaa yabiidu, ana ukun iyo waxyaabahaas midna aan dhalaynin. Naxwu sayaaratin oo kale. Sayaara fiiri hadda mu'anath waaye lafdi markii la fiiriyo, laakin laa talid walaa tabiid, waxna ma dhasho mana ukumayso. Wa shamsun oo kale, wa shamsin qoraxda oo kale. Qoraxda waxa waaye lafdi ahaan markii lagu dhawaaqayo mu'anath waaye, laakin laa talid walaa tabiid. Marka ta'niiskeedu waa majaazi oo xaqiiqa ma aha. Majaazna waxaa la yidhahdaa kelimo macnihii markii xagga la joogo oo balaaqadii la jooga. Majaaz waxaa la yidhahdaa waa shay kelimadda macnihii ay lahayd macno aan ahayn loo isticmaalo. Marka walita'niithi halaathu calaamaatin, dhadigu saddex sumadooda lagu gartaa. Waaxid taa u ta'niitha lagu gartaa, naxwu Ruqayata wadaahibatin iyo wixii lamida waa haye. اثنين waxaa kaloo lagu gartaa wa alifu ta'niis almaqsuura, naxwu Salma wa Jarxa. Wa alifu ta'niis almamduuda ثلاثة, wa alifu ta'niis almamduuda lagu gartaa, naxwu Xamraa'a wa Asdiqaa'a. Intaasna waa lagu gartaa. Taqsiimu alismi min xaythu alifraadu waltathniyatu waljamcu ilaa mufradin wa muhanan wa jamcin. Ismka markii loo fiiriyo xagga mufradka, xagga tathniyada waa labo, iyo jamc markii loo fiiriyo wuxuu qaybsamaa mufrad iyo muthana iyo jamcu qaybsamaa. Alismu lmufrad muxuu noqonaa marka? Waa wuxuu yidhi alismu min xaythu alifraadu waltathniyatu waljamcu yanqasimu ثلاث aqsaamin. Almufradu huwa maa dalla calaa waaxidin. Mufrad waxaa la yidhahda wixii hal waaxid tusiya oo lab ah, oo waaxidatin ama hal dhadiga tusiya, naxwu Muxamedin oo kale waa labkii, wa kitaabin waa labkii, wa Sucaada waa dhadigi, wa risaalatin waa dhadig. Laba labana wuxuu ku mid yahay mid insaana iyo mid jamaadaadka ah. Sucaad sidaasoo kale waa insaan oo mu'anath ah, iyo wa risaalatin oo jamaadaadka ah, aan ahayn xayawaan, aan ahayn insaan aan ahayn. Walmuhanaa waxaa la yidhahdaa wahuwa alismu aladi wahuwa alismu daalu. Walmuhanaa wahuwa alismu daalu waa isimka tusiya calaa ithnayni, laba lab ah, aw ithnatayni, laba dhidig ah, kuguna tusiya biziyaadati alifin wa nuunin, nuun iyo alif lagu daraya, fi xaalati rafci lagu ziyaadinayo, sida Muxamedun, Muxamadaani oo kale, ow yaain wa nuunin, ama lagu ziyaadinayo ya iyo nuun fi xaalatay nasbi waljari, Muxamadayni oo kale, naxwu Muxamadaani wa kitaabaani wa Sucaadaani wa risaalataani. Waljamcu wahuwa halaathatu anwaacin, jamc saddex qeybo u qaybsamaa. Wahiya halaathadaasi maxaa waaye? Waaxid jamc mudakaru saalim waaye, jamc labeed oo lab uu leeyahay oona nabadgalay mufradkiisii, aan la jijibinin, xarakadiisana isbedelin, xaraf lagu ziyaadin, xaraf laga jarin ayaa saalim la yidhahda. Wahuwa alismu daalo waa ismku tusiya calaa akthara min ithnayn, laba laba wax ka badan tusiya, biziyaadati waawin kugu tusiya, wanuunin fi xaalati rafci waaye, Muxamaduuna oo kale waaye, ow yaa-in wanuunin kugu tusiya fi xaalatay nasbi waljari, marka la hoos dhigayo, marka la kordhigayo. Naxwu marka mithaalku kuu keeno ayagoo godano Muxamaduuna iyo mujtahiduuna, ayagoo kordhigan, ayagoo hoos dhigan, waxaa waaye marka Muxamadiina ayaa laleeyahay. Ya lagu kordhigaa, ya-na waa lagu hoos dhigaa. Ithnain wa jamcu lmu'anath asaalim. Saalim waxaa looga magaco asaga mufradkiisa yaa nabadgala, laakiin jamcu mu'anath saalim badanaa mufradkiisa ma nabadgalo oo waxbaa isbabedela, laakiin min baabi taqliib waaye oo maadaama inta nabadgelaysa ay badan taha marka saalim loogu daray. Wa huwa alismu daal waa ismku tusiya calaa akthara min ithnatayni, laba wax ka badan, aw ithnayni, laba laba wax ka badan, biziyaadati alifin wataa'ina kugu tusiyo ayaa leeyahay, naxwu Faatimaatin oo kale, wa mujtahidaatin oo kale, wa kutayibaatin. Kutayibaatin waa jamcu maada? Kutayba. Marka labuu tusiye, marka jamcuu tusiye. Marka Wa jamcu taksiiri talaata, jamci saddexdii jamcuu ku qeybiyey. Wa jamcu taksiiri wahuwa alismu daal, waa ism kutusiya calaa akthara min ithnayni, oo laba laba ah, aw ithnatayni, laba dhidig wax ka badan, bitagyiiri lafdin mufradi, mufradki kan marka jamcu taksiir wax looga magaca waxaa waaye mufradkii aan nabadgelin la jijibiyey, ama xarakada isbedeshay, ama xarafaa la jaray, ama xarafaa lagu ziyaadiyey, mufradii mufradkiisii ayaa isbedel ku yimid. Wa jaclihi calaa binaa'in min amniyati jamci taksiir 27, waxaa laga dhiga marka awsaanta jamcu taksiir uu leeyahay waa 27. 27kaas marka mid kamid uu ku imaanaa. Naxwu qamarin oo mufrada, jamciisana aqmaarin uu noqday. Wa kitaabin waa mufrad, jamciisana waa kutubin ayuu noqday. Shamsin waa mufrad, wa shumuusin ay noqotay, laakiin saddex qorax ma jirtee, waa la qadaraa bise, maadaama iftiinkeedii iyo waxaas iyo xataa qaar waxay leeyihin marka xidigahana waxaa laga soo qaadaa shamsi, dayaxa qobshaa laga soo qaadaa, qoraxdii sidaasa loo jamcinayaa. Laakiin adiga waa un iska qadar hadda ee dhowr shamsi ma jirto, dhowr dayaxna ma jiro. Wa rajulin wa rijaalin, fiiri rajulin mufradkii ra'da waa kor dhignayd, laakiin hadda waa la hoos dhigay, waa isbedela ku dhacay. Tanbiihun fi luqati, luqada carbeed asmaa'un, asmaa ayaa ku jirta, magacyo tadullu tusinaysa calaa akthara min ithnayni, laba laba wax ka badan, aw ithnatayni, laba dhidig wax ka badan, walaysa jumuucan aan ahayn. Asmaa waxaa jirta laba wax ka badan tusisa, saddex tusisa oo laakiin jamac ahayn. Wahiya nawcaani, waa laba nooc. Ismu ljamci wax la yidhahda waay, wa huwa maa laysa lahu waaxidun min lafdihi, lafdigiisaba waaxid ma leh. Naxwu qowmin oo kale, qowmin unbaa lagu arkaye, weligeed lama arkin qowmun oo mufrada, laakiin kan macna ahaan wax badan kulminaya. Wa shacbin oo kale, shucuub waa lagu jamciya, laakiin mufradkiisii shacbaa macnaha wasankaasuu ku yimid oo laysa lahu waaxidun min lafdihi la yidhahdaa, oo shacbun wax badan uu jamcinaya. Wa nisaaun waa sidaas ayadana, yani mufradkeedu marka muxuu noqonaya jamceeda nisaa iyo niswa waa lagu jamciyaa, mufrad ma laha, sidaasay macnaha ku yihiin marka ay jamac ku yihiin macnaha ma laha. Wahuwa maa laysa lahu waaxidun, waa mid aan waaxid lahayn min lafdihi, lafdigiisa. Shacbun lafdigiisoo mufrad oo shacbatun laleeyahay ma jiro, qowmun mufradkiisoo qowmatun laleeyahay ma jiro, nisaaun mufradkiisoo nisatun laleeyahay ma jiro. Wa ibilun oo kale isagana waa geela, mala isagana mufrad ma laha. Wasmu ljinsi kan labaad waxa waye ismuljinsi wax la yidhahda waay. Ismuljinsi waa maxay? Wa huwa maa yatamayazu canhu waaxidatun bitaa'i ta'niithi. Markii la rabo waaxid iyo waxa badan markii la kala bixinayo ta'a lagu daraa, kii ta'da lagu daray haluu noqonaa, kii ta'da laga jarayna jamacuu noqonaa. Ismuljinsiyaa la yidhahdaa marka. Ow yaa-in mushadada, ama waxaa lagu daraa ya shidan, naxwu tamrin oo kale. Tamrin hadda timiroo dhanaa loola jeedaa, waa wax badanay jamcinaysaa. Tamratin marka daadan hal mir waaye. Maxaa marka tamrin iyo tamratin lagu kala saaray? Tamrin oo ismu jinsi oo wax badan ay hoosgelayaan, timir oo dhan ay hoosgelayso, iyo midda keligeed oo maxaa lagu kala saaray? Waxaa lagu kala saaray ta'daasi, ta'da tir socoto marka waa mufrad waay. Wa tufaaxin, tufaax, tufaax oo dhan uu kulminaa, ama cagaar ha noqdo ama ha gaduudnaado ayuu kulminaya. Wa tufaaxatan hal xabaa loola jeedaa. Wa carabin, carabta o dhanaa loola jeedaa. Wa carabi marka hal nino carabta loo nisbeeyey waa leeyahay fulanun carabiyun. Wa ruumin waa ruum, waa ruum oo dhanaa loola jeedaa, wadii romaanka ahaa. Wa ruumiyuna waa nin reer ruum loo nisbeeye waayo. Sidaasay marka ay ku kala duwan yihiin. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.